Maya baan taaganahay, waana kaaga baxay mayga. Maca salaamana.
Ha, waaye, waad mahadsantahay Niiniye. Horta hal kelmadaan rabay inaan wax yar kaaga daro.
May, waad weydiin kartaa su-aal haddaad ii haysid, waad weydiin kartaa.
Muuse waxa uu yiri Ha, waayahay. Mar haddii sidaa la yiri oo airportkii uu yiri anigu inta waktiga hadda ka hadhay, macnaha sida uu yiri intay nimankani joogaan, xukuumaddani intay joogto buu yiri, saasaa kole hadalka loo dhigay. Waxaan anigu safarkayguna waa iska kooban yahay.
Maya, xukuumaddan waa intuu isbedel dhacayo, hadalka in la quluciyo maaha.
Jigjigaan ka
Isbedel intuu dhacayo, isbedel dincamtii, isbedel wuxuu noqon karaa oo kale dadka meesha jooga waxoo dhan lab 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 ha.
Macnaha koox cusub Isbeddel waxaa la yidhahdaa macnaha In la bedelo miyaad ka wadaa dadkoo dhan miyaa ka wadaa isbedel?
Isbedel buu yidhi. Isbedelku wuxuu noqon karaa fiisaha nacamti in lagu soo celiyo ayuu noqon karaa, macal fiisuhu noqon karaa.
Isbedelka maanan arag. Dee fiisaha mar walba fiisaha nimankana heshiis Soomaaliya kula ahay, isagoo hadda muxuu ka qaban karaa? Runta markii la eego ya gabadhaasaynu siinaynaa Afdheer baan nin baa mise waa wiil Afdheer.
Alxaasil ha qof kalaan siinaynaa. Anigu intaan meesha ka tuuranayay waa ka tuurtay. Waad mahadsantahay waqtigaad siisayna. Jabhad lagu dhawaaq ha jabhad lagu dhawaaqay.
Ma jabhad baa lagu dhawaaqay? Qof baa leh qof baa hadda
War ma jirto jabhad lagu dhawaaqay iyo waxaas.
Ma jirtaa jabhadda lagu dhawaaqay?
Qof kalea Committee ii soo qoray, wiilkaas hadduu joogo, wuxuu yidhi ma reerkaasaa kuu reerabtiya? Maxaad u malaynaysaa inay reerabtiigu yihiin? Su-aashaasi waa isweydiin ma adigaa reerabtiya? Waana kaaga baxay Cabdikariin kaftanka.
Cabdikariinow, waan ku salaamay horta.
Waay muurkayga.
Halo, may maqashaa?
Bal waran, bal waran. Waan ku maqlayaa.
Long time, long time.
Afdheeray, maadiga Afdheertu allah naab naa. Bal waran horta, xaggaad qabatay adoo lug adoo lug wax kaa gaadheen baan wiilku kaa dambeysay.
War waa tii war waa tii lay aroosay, waa tii lay aroosay, war ma hayside.
Bal waran inaada
Waxaasaan ku maqnaa kowdhe.
Ma markii kabacdi Lugtu nabarku kaaga dhacay kabacdi baa lagu aroosay?
Waa iska hadlaya lugtaasunbaa iila degtaynaada.
Bal waran inaadeer, magaceedi maxay Magacaaga alla gabadha magaceedii?
Hoyaan.
Inaadeer horta makuu fiicnaad ma jaba kabaygii makaa lagaa furay hooyaanay? Kabaygii inaadeer caadi makuu noqday?
Haa walaal, kabaygii waa laga furay. Haa wallaahi waan fiicnaaday alxamdulilah.
Laakiin de waa waddan fiican baa joog waddan fiican baa joogtaa, dhib male. Oo meelaha waxaad darnaan lahayd meelaha kale inaad dad joogi lahayd waa khatar ahaan lahayd yaa.
Waan fiicanay walaalo, waaban shaqeeyaa.
Bal waran.
Waan shaqeeyaa imika, alxamdulilah, nimcaan ku jiraa. Waan joogay dee beryahan be, laakiin ma soo galo dee.
Xagga Bal
Kursigii baan dabada saaro, ma soo galo.
maxaad De bal horta waan hayaa magacaaga, bal sugnii, war badan baa igu kaa dhinnaa berigii. Horta xaggaad qabatay?
War waan fiicanay alxamdulilah.
Afdheer miyaa kugu qoran?
Afdheer baa iigu qoran.
Haye, bal soo daa warka, maxaad waday hadda?
Waxaan waday dee wixii aad ka sheekeynayseen uun baan waday.
Noo waran. Haye, bal warka nas bal warka nasii, bal warka nasii.
Niyo horta beryahan waan ku arkay adigoo na qaadaa dhigayo.
Haye. Maxaa ku dhacay gabadhii? Ma lala booday?
Cabdikariin oo muud bay gashay, mee teleefon baa kasoo galaan u malaynayaa. Walaal, waxaan ku idhi sidaa Niini ka dhawaajisay, macnaheedu su-aashu waxay dhigaysaa dee laydhka iyo biyaha la yska jirayaa weye, ma fahanti? Marka wuxuu la hadlayay
May waa saxde waaba arrinka jira weyba tahayba ha ha, aadi waa arrin siyaasadaysan dee. Dadka idinka laftarkiina fariin baa laydiin soo diray, inaad fahantaan baa laydinka rabaa, ma garata? Yaa kollay arrimo badan baa jira, waad dareemaysaa. Qofkaasaan u dhiibayaa giib ninkii maxaa ugu qoran inaad maxaa kugu qoran waryahay? War meesha maxaa qaldan dee? Maad hadashaan ilmaad rayaa. Gabadhii telefoon baa u soo dhacay. Waryaahe.
Dheer way degtayba.
Giib ninkii dilay haa inaad ma hadashid ninkan waxaan leeyahay muxuu ahaa?
Maxaad u baryaysaa hee?
Qofkan naga deji.
Warhedhe.
Inaad naga deji. Inaad aad baa u mahadsantihiin.
Waxba inaadeer ha baryin.
Haa, waa dejiyey qof.
Ah, inaad waxa meesha yaalla waa wax duuban weeyaan ee sawiree. Waxaan kuu sheegayaa Sidan maanta ay tahay waxaan ogahay inaanay sii ahaanin, dibna la isugu noqonayo.
Waa isiri haa. Haya.
Sheekadani sheeko sii soconaysa maaha.
Haya.
Dalka Somaliland maanta wuu dhisan yahay. Qof ogol inuu ka dumo banidii yareeduu samaystay ma jirto.
Waxay soo galay kool muhiim oo sugaayee.
Hadal kaaga baxaya.
Haa, saaray inaadir anaa lahaaye, iga raalli ahow. Sheekadii aad ka sheekeynayseen uun baan usoo galay. Dee horta waanan ku salaamayaa, egas baynu isku nahay, meesha waynu soo wada bilownay. Waa ku salaamaya ninka qolka iskale. Sheekadan maanta shalay dhacday baan kaaga sheekeynayaa. Dee niyow, sheekada anigu waxaan u arkaa inuu de habeenna aakhira baa layidhi, maalinna ifke niyow.
Bal si saxa noogu sheeg adigu. Reerkiina waa tahay.
Waa kuu Waramayaaye niyow, eeg adigu meesha dee nin baa xukuma, ninna wuu ka tegey. Looma baahna nin intuu meeshii si sharaf leh oo cisi leh oo karaamo leh inuu uga baxo sidii raggii hore, Daahir Riyaale, Allaaya Raxme, Siiraanyo, sidii inuu usoo dego uuna dhoofo, bil kasta dhoofo soo dego, waa normaal, waa caadi oo la ixtiraamo, uu qaato mushaharkiisa, uu halkiisaa deganaado. Laakiin faaq faaq looma baahna. Meeshan oday dhukuran baa haysto, ummadaba saa u kala daadinayo, ma fahantay?
Waay.
Markaa ninkaasi wuu khaldamay, waana loo sheegay. Waxa lagu yidhi meeshani ma aha, waxaan ku yidhi beyd Absufiyaan ma aha, ma garatay? Waxa la yidhi laba inan ka badan laguma ogola sida ragga caadiga ee madaxweynayaashii hore. Waxbana ma dheerid, waxbana kama dee waxbaban dheerid, ninkan oo kale unbaa tahay. Marka wuxuba waa intaa. Muusena waa ixtiraam badan buu naga mudan yahay, waana madaxweynihii wadanka soo maray. Kolley dee arrimo badanna way iska jiraan, hadday bari tahay, hadday galbeed tahay. Halkan waad aragto buug baa horta ma yara iyo sanqadho. Halkanna idinkaa la idinka furfurayaa, ka guuxaya. Halkan Ceerigaabaa kaanu joognaa. Wax badan baa jira, Cabdikariinow.
Waayahay, bal haddaad sidaa u eegtid, halkee wax ku socdaan marka? Adigu masi sidee baad u malayn halkee bay wax ku dambaynayaan? Ila waad aragtaayo, maanta Muuse Bixi airportkii baa loo diiday, waa lagu xabadeeyey. Hadda ka bacdi wuxuu yidhi Etoobiyaan ka soo degayaa, Wajaalaan ka soo gelayaa. Maxaad u malaynaysaa fariintaasi inay tahay macnaha weyn loo qaadan karo?
Horta hadalkaa weli ma maqal mana arag, adiga iiga kaa horeysa.
May social media ku jira? May, waa jiraa warkaasi, been maaha walaal, wuu jiraa warkaasi ay.
Xataa hadduu jiro caadi ha ka soo dego, dhib male.
Hadda dadkaana been waana sheegeen hay.
Jigjiga annagu waanu degnaa de, waa dhulka yagii isaguba. Jigjigaba waa dhulka yagii, meel dheer ma jirto.
Dee macnaha dee miyayna sharaf, miyayna kooxda meesha joogto Cabdiraxmaan Ciro kow ka yahay sharaf dhac weyn ku ahayn in nin dhan oo deegaanka ku wareejiyey yaa?
May, Daahir Riyaalaba wuu ka soo degaa walaalo, oo marxuumku wuu ka soo degi jira, Allahi raxman raxmiin filjanne. Meel Jigjiga horta maxaad u taqaanaa? 2 saac baan isku jirnaa.
Airportka loo diiday.
Maya. Qofkii doonaya cidima Dee eeg Cabdikarin, ciidima qabsan karto.
May, waan ogahay Jigjiga intay isu jirtaan.
Qofkii kasoo degaya Jigjiga cid haysataa ma jirto, qof waliba isagaa xora, ma fahantay? Marka madaxweynuhu meeluu kasoo degaba wuu maamuusan yahay, bartiisuu ku maamuusan yahay.
Xeer Ciise yaa la jirtaa adigu? Xeer Ciise in lagu qabto Saylac mise inaan lagu qaban?
Anigu Ciisahan la jiraa, sababna waan kuu sheegaya iminka. Wallaahi aniga runtaa sheega, wixii qalbigayga ku jiraa kuu sheegaya. Ciisaha waxaanu la jira walaal iminka anigu maadaamanaan reer Ceerigaaba ahay, nin guriga ila degan hadduu shur ku qabsanayo iyo hadduu ku qabsanayo xaflad iyo hadduu Ilaahay ku caabudayo iyo hadduu wax kale ka dhisanayo, anigu kama soo horjeedo, kamana qaban karo. Qofka guriga ila degan kama qaban karo. Ciisena waa sidaasoo kale. Ma fahantay?
Marka maxaa keenay in la yidhaa Cabdiraxmaan Ciro
Aniga inaadeer inanta aniga inanta hadal baan ku weydiinaya, in adeertaye su-aal baan ku weydiinaya.
Hee.
Anigu bari adaan kuu daba joogsadaa eegata markaad reer bari tahay Ceer Gaabo ma aqaano waxaad adigu goyso waan ku garab taaganaa. Eegata marka aad adigu Ceergaabo u diido calanka in la keeno Khaatumo eed u diiday, waan kugu garab taaganahay. Eegata inaadeer way kula degaano, way joogaan lambarkaa soomadaran baan ku waxaad tidhi minority baad ku tihiin baad ku tidhi, waana sax, waanan kugu garab taagana, waan kugu raacsanahay.
Sideed markaa Ciise u soo raacday? Miyaa taqaanaa? Anigu baraha bulshadaan ka maqlay, Dhulbaanta meella kama soo galo, biyana maan wada cabin. Baraha bulshadaan ka maqlay Naalaye Axmed may lahayn qoladii Karaash baa degan halkaa, lambarkaasaa degan, waad u diiday ilaa
Ha, inaadeer, been bay laakiin, inaadeer Sahri, been bay laakiin kuu sheegeen de waxaas dee horta Dee haya, sug.
Ilaa Ukaadi ilaa anu waxaan ka hadlayaa waxaan baraha bulshada ka arkay andhameeya, sug.
Dee waxaad maqashay unbaad sheegaysaa ee waxaas waxba kama jiraan, bal wad waaya.
Haya, adigu ilaa Fiqi fuliye, ilaa Jiidali inta ka sokays, ilaa Jiidali waxaa degan reer Sheesheekh Saxaaqaho, iyagaa xoraystay. Kuguma haysta inaad ran, waan ku leeyahay garabkaaga iyo gaashaankaaga.
Bal dadka nooc inaadeer dee been bay kuu sheegeen dee
Inanta inaadeerta Ciisaa u jawaab, anigu iyada naga isu jawaabayne, waxbaan ka dhaadhacinayaa.
Bal waaye wad. Haye.
Garabkaaga iyo gaashaankaaga baan, waayo ma aqaanaba deegaanka, laman arag mana garanayo. Adiguna saasoo kale maad arag deegaanka, mana garanaysid. Haddaad aragtayna xitaa safar baad ku martay, laakiin anigu waxaan Maya, waxaan sheegaya inanta in adeertay reer Ceer Gaabo.
Hee, ma annaga?
Aniguse deegaankaan garanaya, deegaanka ayaan garanaya. Anigu Jabuutaan ku dhashay, aabahay ku dhashay, hooyadii ku dhalatay, Jabuutaan ka imid, laakiin deegaan aan aqaano intaasaaba jirtaba oo Somaliland aan ka aqaano oo Burco maan arag anigu, laakiin galbeed oo dhan waan kaaga sheekeynaya, Boor baan kaaga sheekeynaya, Jiri baan kaaga sheekeynaya, waxaan kaaga sheekeynaya.
Dee maxaad weydiinaysaa inaadeer gacalisa quruxay? Hadda su-aasha maxaad weydiinaysaa inaadeer?
Waxaan weydiinayaa, ha ka hadlin adigu Ciisaha taageerina, anaa taageerayo, ko taageeraya la taageer Gadabursaan taageeraya majority reer layidhaa Lumaasan ayaa ka degan dhulka ay sheegayaan oo keliya, oo reerka Jabuuti haystaa oo guuray oon cidi ka joogin oo waxoogaa yaro xoola dhaqatay.
Inaadeer, hadalka gabagabadiisaan kuu dhiibaya. Adigu eeg, xaajo nimaan ogeyni baa la yidhi indhuhuu ka ridaa.
Adaa indhaha ka ridaya, anigu waa kaaga waroonahay.
Maya, wallaahi indhahaad ka ridaysa. Xaajo nimaan ogeyni baa la yidhi indhuhuu ka ridaa.
Waan kaaga waroonahay oo dadkaan garanaya oo waxa looga
Ee sug, waxbaad i weydiisay, anaa kuu sheegaye.
Waxa looga jeedo dhan baan garanaya. Ma waxaad ogoshahay intan Ciisaad uu ku soo xaqiijiyey inay tahay Soomaaliya ku taalo? Eeg, ma waxaad ogoshahay waxa lagu qoray ileen buugga waan akhriyey anigu iyo hortaabaan akhriyey, waan kaaga horreeyey, mar horaan akhriyey. Buugga baalkan lala roorayo waxaa ku qoran waqooyiga Soomaaliya oo Saylaca oo Ciise leeyahay. Dee Ciise ma laha Saylac, ma laha Saylac.
Waayahay, ii dhegayso, eeg inaadeer, dadkaasoo dhan way dhegaysanayaan.
Soomaaliyana lama yidhaayo, Somaliland baa la yidhaa.
Inaadeer, inantan yara qabo, inaadeer hortay dhegayso. Haddii la idhaa waqooyiga Soomaaliya, inagu horta runtii ictiraaf ma haysano, laakiin waynu dadaalaynaa, waynu rabnaa. Adduunku meeshu ictiraafsan yahay baana la isku sheegaya, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa oon dadaal Haa.
Xorriya adaa ku xiga, xorriya adaa ku xiga inaadeer. Haye.
Oo aan dadaal ku haynaa, oo aan dadaal ku haynaa inaan ictiraaf helno, oo waynu shaqaynaynaa, waynu soconnaa.
Adaa ku xiga inaadeer.
Okay, intay taasi dhacayso horta wax walba waa layna odhanayaa, waa loo dulqaadanaya. Taasi waa taa. Ta labaad ee kale, Ciise iyo Samaroon waxaanan anigu u kala raacin. Maalintay maalin ahaydna reerkii garabkayga istaagay, reerkay dhinacayga joogay waa la yaqaanaa, taariikhdu way og tahay. Ta labaad ee kale, anigu dhinacayga aakhiraan u tudhanaya, ninna gurigiisa kuma haysto. Samaroon Siciid iyo reerka Saylac yad biyad waxa u leh reerkaa Ciise. Samaroonna waa fid, waxa weeyaan iminka victim qofka. Bal adigu waxaad aragtaa qof Ciise ah oo intuu meel soo galo odhanaya anaa le, anaa le, anaa le. Nin waliba meesha uu leeyay uu joogaa, waanu degan yihi, cidina kama saari karto. Anigu waxaan taageersanay inaan allabarigaa Ciise dhiganayo kitaabkooda ay sitaan inaan laga hor istaagin oo halkooda ay ku dhigtaan. Samaroonna inay ka mudaharaadaan maaha reerka allabarigooda, khalad weeyaan. Hadday reer ka mudaharaadayaan maanta oy leeyihiin nalama dego, dee Gabiley way wada degaan Jibriil Abokor iyo reer Nuurku ha yidhaahdaan Jibriil Abokor ma degaan Gabiley, markaasaan u qaadanaya inay dhul raadsiiyeen, laakiin Ciisaanu ku cararaynaa.
Waad qaldantahay, Gabiley tuulayo bay ku leeyihiin, way hoos yimaadaan, way hoos yimaadaan.
Dhaaflookaadi. Ciise in lagu khaldamaa waa qalad, qalad weeye. Ciise in lagu khaldamaa waa qalad. Aabeena aakhiro anigana mana diidani inay reer ila degaan. Anigu Ceeri Gaabo, anigu naa garweynaana waa la ila dega. Haa, reer abtigay baa ila dego, reer ayeeday baa ila dego, habrowdaagaday baa ila dega, oo tolkay weeyaan reerka ila dega. Waana soo dhaweynaya, caawana waa soo dhaweynaya, berrina waa soo dhaweynaya.
Laba waloo wada degtaana inay wada ceeshto waan jecelay.